Un baan xor ka nahay, xornimo ma haysano. Xornimo haddaan haysano maanta, halkaa uu dalkeenu joogo iyo dadkeenu halkaa ay taagan yihiin lama manu joognen. Xornimo haddaan haysano.
Aad iyo aad.
Maanta hooyo iyo ilmaheedii baa saa loo kala qaaday. Waa daawanaysin reer Jabuutiyo. Marka caburaada iyo cabsida heerkaa niga gaadhay, Fircoon baa ummadiisuba ay saa uga cabsoon jireen. Ummadii waagii Ilaah u sheegtay heerkaa mii gaadhin. Maxaa dhacay, walaalahayo? War cabsidan intaani gaadhsiisay, war aqal walba waa laga ooyi, aqal walba waa laga ooyi doonaaye. Annagu waxaan leenahay arrinkaa dib bal wax isku fala oo yaryada iska dulqaada, walaalahayo. Damiirkan iyo ma garanayo dadnimada meela niga martay, ma garanayno. Cabsi unbaan de nigu maanta haddaan odhano pretext ni raadaadino, way cabsoonayaan.
Wax kaleba ma jirto de, waa cabsoon dadka wax haysa, maxaa kaloo
Haya, cabsidaasi marka halkeena gaarsiin rabtaa? Cabsidaasi ii sheeg. Ma nolosheena, ilmaheena, ilmanka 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 ilmo baa nolosha ku jirnaa.
Horta nin kastoo iswaalaba, nin kastoo iswaalaba, dhibta maanta taale Jabuuti amba ha u dambayso amba sanado kadib ha u dambaysee, waa la wada dhadhamin qadhaadhka. Qadhaadhka waa la wada dhadhamin, ma garatay? Dadka maad aragtay le jannaa lagu jiraayo, maxay baa lagu jiraana? Dee jannada Allah u barakeeyo, nin walba dhan buu ka joogsaday jannadee, ma garatay? Roobka daayina dadka ma wada gaadho bay markasta yidhaahdeen.
Maaran.
Roobka daayi dadka ma wada gaadho, waa runoo, dadka ma wada gaadho, qof kastaa garanaya. Waxaana tidhaahdeen guba kaca baad tidhahdeen. Anagu markasta waxaan naga nidhahnaa waxba ha gubin, waxna daqrina. Dadkaan jeclayn baa meesha ku nool, hooyaday macaan baa ku nool. Seen u odhan guboo qarxiya, seen u odhan? Laakiin dee waxaan odhanayaa anigu tayda aan ka hadlayo, dee waxaan doonayaa isbeddel. Xaquuqdii baa lagu gudbaan leeyahay, taayadii baa lagu gudbay, tiinimadaa lagu gudbay, tu kastaa lagu gudbay. Marka waxaan leenahay walaalahayow, walaalahayow, waxaan leenahay sida siyaa loo dooriyo nadirfaa tubaalkaaga zaan nooga dhig, sida siyaa looga dooriyo sheekadan. Sheekadan walaalahayo nagu soo noqnoqonaysa, ha la iska daayo, ha la iska daayo. Qofka halkaa loo soo fadhiisanaya, sheekh hadday tahay, shariif hadday tahay, wax kastaba wuxuun lagu sheegayo, joojiya, joojiya, joojiya. Haye. Xumaan
Hadday wax yar nagu siinayaan saad annaga noo soo
anagu xumaan maaragtay uma arkayne ya Heblaaye, heblaaye, heblaayana ma odhan karayno, laakiin dumarow, sida fadhigan fadhi u dooriya.
qaataan, iska daawano.
Haddaad leediin dee qasab ku ogolaanaan, dee ma ogolaanayno. Qasab ku ogolaada baad wadiin, dee intay nila joogta qasab ka dhiga. Laakiin ani yaa afkay qaban, yaa afkay qaban? Dee kaale afkay qabta. Haye, imanka baaskoolo baa nagu yaridee, wax ka weyn haddaan nagu rido maxaad samayn kartiin? Tee wax daafici karta? Tee hadli karta?
Oo runa weliba dafay.
Oo runa weliba, been xaba yaraatee ma odhanaya anigu. Waa wax igu soo noqonaya beenteeda. Meeshaan doona Jabuutan ka soo galo, ciddaan doona aan u dhasho, ma garatay? Baaskoolada baa ka siiya tii carruurta weliba haddaan ku weyni nagu rido, ka waran? Caniya biyaad isku daraysiin. Marka dadka sheeganaya hebel baa waxaaya, hebel baa saaya iga leh, waxaan iga leeyahay walaalahayow, walaalahayow, qof ani iga garanaya ma jirto.
Oo run.
Kawdhe wayna idhalinu, wayna idhalin. Shanaqaalka iyo Caligaabiy ma dhalin. Magacooga dadkii sheegaan u celinaya jawaabta. Anaa iniga garanaya, si fiican baa iniga garanaya, laakiin anu waxba kuma sheegayo. Waayo waa waalidkaygii.
Qof dhintana nagama waajibo bacay.
Waa waalidkaygii oo kale. Iyagoo markaan ka ashkatoodo een ka cawdaan xaafadayda tago, waxay odhanayeen aabbahay markuu i kaxeeyo waa dhashay un, annagaa kaa garanayna. Dee anna waxaan leeyahay maanta wayna dhalowna, anaa inaga garanaya taariikhtiisa, anaa ka sheekeyn karaya. Maanta qof kaste anaa uga sheekeynaya. Annagii baa u ekaanay. Qofkana arka ayaa naga le sidii Caligaab baa tahay. Qofka haddaan xumaan sameeya, haddaan wanaag sameeyaba, isagu igu rakiban yahay, wuu igu rakiban yahay, waayo waa qof aan la soo shaqeeyey, waa waalidkaygii. Waxaabaad ka tidhi oo waxaabaad ka tidhi lalama soo fadhiisanaye, nacnac baa lala soo fadhiisanaya meesha. Caligaab waa qaran, qaran weeyaan. Ilaahay ha u naxariisto, naxariisto jannaa siiya.
Laakiin Zakariya.
Soomaaliya, Soomaaliya, Hargeysa, cid kastaa Caligaab ka hadashay.
Jabuuti maa laga sheekeeyey markuu dhintay? Bal waxbaa ina weydiiye, maa laga sheekeeyey?
Sidee loo aas?
Sida shafeeca loo aas. Anuu halkan joogaan marar dilaacoon cadhooday. Anuu halkan jooga ayaan ka cadhooday. Madaxweynuhu aaskiisa ma tegin. Haddaad reer Jabuuti oo waxba aad ogeyn, waayo waxaa laga yidhi halkan dhibaataa ka socotaa laga yidhi ha iman. Markii mawlidkiisa la isku dul qabsaday, markii sidii shafeeca loo aasay, yaa ee dergan tolkii u kaceen ay yidhahdeen see loo aasi, ee la yidhi no, aniga inankaygi weeyaan, sidii inankiisa uu ka dhigtoo kale uu aasay. Markiibay ahayd inaad hadashiin oo tidhahdiin sidan uma qalmo, maad aragtay aabbahay in loo aaso, aabbahay waa qaran, inaad tidhahdiin bay ahayd. Maaha inaan la yidhahdo Fiiso cayo halkaa soo fadhiiso sidaasaa leedahay. Ana haddaad caydaa sheegaya, haddaad cawradayda halkaa soo dhigto waan u badheeray. Laakiin baahidu marbay dhimashada dhaantaa, marbay dhimashada dhaantaa. Cali Gaab Ilaahay ha u naxariisto. Wixiisii baan imakadan ku heesayay, wixiisii ayaan imakadan ku heesayay. Yaa wixiise markuu saa u hadlaba dhab baan ka siisanaya. Anu wanaagayga un baan wax ku helaan u malayn, wanaagayga un baan wax iskuma kiifaaninaya. Reer Jabuutiyow, qof kasti wuu garanayaa qof walba wuxuu gudo. De haddaad leedihiin annagaa naftayni gelinayna, dee noo sheega naftayni gelinay haddaad leedihiin. Haddii tolo nafti baad ila qofka waxaad leedihiin annagaa samaynay, annagaa abuurnay, annagaa sidan ka dhignay, annaga meesha ma jirto. Qofku bini aadan weeyaan, sidaadoo fikiraya ma garatay. Maanta waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumaaday Cali Gaab in lasoo hadal qaado. No, Cali Gaab generaalku isagaa sidaa u aasay, sida shafeec u aasay. Caawiye berriba waan leeyahay, caawiye berriba waan leeyahay. Cali Gaab nin taariikh le weeyaan, nin la aasi kara maaha. Waa nin buug sameeyey, waa nin heeso badan sameeyey, Soomaaliyuu ka sameeyey, Muqdishuu ka sameeyey, Jabuuti wax ka ahaa. Aniguna ma aasi karo qof dhintayna, ma caayi karo.
Sax, sharafta
Kawdhe sharaftaydana maaha inaan horta qof sheefa, horta qof sheefa dee dhaliilna uu yeelan.
Nin xil qaadi.
Nin xil qaaday baa la yidhi.
Ee dadbay.
Ee dalbay. Marka ha odhanina qofka sidimuldhaq unbuu ahaa, sidimuldhaq. Aniguna mayihi, iyaguna maaha, kawdhe. Laakiin waan ka xumahay, waan ka xumahay inaad tidhaahdiin sidaa iyo sidaa weeyaan. Caligaab Ilaahay ha u naxariisto, mana caayayo, mana caayi doono. Janaqaalka sidaasi leeg mana caayayo, mana caayi doono.
Laakiin wixii runa ee taariikha.
Laakiin wixii runa ilaa taariikhdii bay soo galayaane, dee maaha aamusa. Wax kastoo la hadal qaada waa la hadal qaadiyo, waxaan odhan sidaa iyo sidaaba ayaan tahay.
Maalintahay.
Maha odhan ba oo magacooga hadal qaadin ba. War dadka dhanhabaabista ka daaya oo wixii xaqiiqa u sheega, wixii xaqiiqa u sheega. Af caytabay ammaan male bay Soomaalidu tidhi. Anu haddaan waxa aan hayo, anu waxa aan hayo hadduu hayn lahaa dadka qaarkood hudhudhudhudhuc bay odhan lahayn. Laakiin anigu horaa inigu sheegay, ilka dhiiglaan niga idhi, barna waa la liqaa, barna waa la tufaa. Ma hadlayo. Haddaad leedihiin hadal, ma hadlayo. Waan ka baxay Faatuye. Hadal hadal bay nagu qasbayaan inaan hadalle.
Maybe waxa weeyaan wixii runa waa la iskugu imanaya halkan, wixii runa waa la hadal qaadaya, waa la sheegaya.
Waaba dhaliilba, ha sheeginba, haba sheeginba.
Wixii dhacay ee goobjoog loo ahaa, amba soo masaakiin soo dhiba, amba soo fariisiya, amba soo caytama, amba meeshay doontay iyay ka timid halkaa wadanka ka timaadee soo gashaa, waa shaqaysatay. Ciidankana iyada nasiibkaygaa siiyey garashadeedaa siiyey.
Iskaba dhaaf. Na maanta Na maanta Deeqay arrini taagantahe reer Jabuutiyow, Deeqa ma inaad dulan ugu dartiinba, ma inaad dulan ugu dartiinba?
Yacay.
Yacay mayniga geydaa? Shalay soo inigii sacabka saa ugu wada tumaya, wada xarigay, kiina yar kiina weyn, munaafiqiin maa inaga nadhaana. Reer Jabuuti wax isku naca, dee wax isku naca. Madaxweynaha wax ku siiyey, madaxweynaha aqalkiisa intoo loo qarqaraacay sadaqad looma doonin. Wixii uu xeer u lahaa unbuu qofka ka maray. Qof kaloo madaxweynahana uu siin lahaa. Maxaa doonaysa inaa seela in laynagu macneeyo? Cayadu waa cadda qonimaa la yidhi, kowdhe. Laakiin Deeqaynigama geydo. Waxaan soo marnay unbay maraysaana maanta, dhibaatana way ku jirtaa, kowdhe. Ilmo yarna naaska waa la kala gooyey. Hadday in yaroo naxariis inagu jirta weeyaan, In yaruun gardarradaad ugu daraysiin ka daaya dadka, ka daaya. Sidan buu kaa dhigay, sidan kaluu kaa dhigay, kan kaluu kaa dhigay.
Wallaahi waa maradilaac weeyaan.
No, qofku wuxuu yahay unbuu ka dhigay.
Maradilaac weeyaan. Maxaa foorarka niigu wacan? Maxaa inaad sidaa tiraadin oo daawatiin? Maxaa niigu talagalay, walaalahayo? Waa hooyo iyo ilmaheeda waxaa saa loo kala qaaday.
De waa la kala qaaday. Iyagaa raalli kala ah.
Maxaa niigu dhacay?
Ma garanayo.
Intuu ina Cumar nin soo fariistay buri yaa aniga wax iga qaadi kara buri. Ma Facebook intuu yimaada ani revolution igu sameyn si kibeedu uuni mitirsaday jago aad mitirsatay oo isagu mitirsaday Ayaad noqotay reer Jabuutiyo.
Ayay noqotay. Annagu inaan gaabinabina mudayna ma gaabanayno annagu. Ilaa ciid afka laygaga dhufanayoon qabriga galay waan hadlayaa.
Jago aad mitirsateen. Wallaahi waa wax isku fala, wallaahi bilaahi. Weliba dee hadalku Faisal laba kelmad adoo idhi ayaa dhuusa ka dhamaatay.
Way ka dhamaanaysaa dheha, waa qasab.
Waxaa kale soo socdana ka sheekee.
Way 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 way, ciyaar waa geli dambe.
Marka waxa weeyaan wax isku fala. Annagu intaan nicanaanan karayno waa nicanaananaynaa. Haddaan daba tegnay iskamanu tegin une dalkayga dhibaata naga soo kaxaysay oo dhibaatada iyo dulunka markii dadkii walaalahay nagu raaci waayeen, dee keliga waxba ma qaban kartid, laakiin inaan halkaa maanta meel madax bannaan waxbaan nii sheegi karnaa.
Ikhtiyaar baan le, ikhtiyaar buuxa.
Waxbaan nii sheegi karnaa oo waxbaan igu boorin karnaaye, walaalahayow, sidan si isku dhaama, sidan si iskugu bedela.
Yaa cay bay naga leeyihin, dadka cay bay leeyahay, iyagaa cay wax ku bedelee.
Foorarka iska daaya, foorarka iska daaya. Ha, anagu cidna ma caayano. Cid aan halkaa intaan soo fariisanno aan odhano sidaa sidaabaa tahay, sharafteedaa ka weyn. Tarbiyad wanaagsan baana lasoo tarbiyadeeyey.
Ani waxaan doonayaa qofku inuu yidhaahdo waxaabuu qabtay, cadaaladdu waa sidan, maya waa sidan, laysla arka de eeg, waa dood.
Waxaan u jawaabayaa unba laleeyahay, subxaan Allah.
Waxaan u
Intaa waxaan u jawaabayaa aad leedahay heeryada iska dulqaad oo dhibta ku haysata, dhibta ku haysata.
Maba diidanaba inay dhacdo.
Shalay waxaa dhacday Waxaa dhacday heer waxay halkay bal dowladdu halkay gaarsiisantay, walaalahayo.
Ma dowlad baa jirta?
Dadkii la xidhay ee lagu xidhay, maad aragtay banaanbaxyadii lagu xidhay, waxay idhaahdeen soo furta. War wadanka ma jabhad baa Wadanka ma jabhad baa xakunta mise waxa xakunta, maxaa la yidhahdaa, dowlad baa xakunta?
50,000 ku soo furta. 50,000 bay yidhahaan, 50,000, 50kii kun bay la caymadeen.
kusoo furta yidhahdeen, 50,000, 50kii kun bay qaar la caymadeen. De inigii baaba isku cadaynayaba dhulkan inaad shaaqiyada ka tihiin oo wadanka aad inigu lahayne, wadankan aabihii cunayaa le.
Cid lama garanayn anagu dibad baan.
Maxaa wadaninimadiinii ku dhacay? Sidee adigoo banaanbax pacific oo ku jira, maxaa la yidhahdaa, dastuurka ku jirta aad lagugu qabtay oo lagu xidhay oo lagaa gardaran yahay, yaa haddana baad lagu kaa qaadaya Cabdilaahi Cabdi oo baadii aad ogoshay ka waran, baadii baad ogoshay ka waran, ood bixinaysaa ood ilmahaagii kusoo siidaysanaysaa. Waa dib dambe haw dhaqaaqina, dib dambe madaxa ha fiiqina weeyaan. Dee ma noloshaaba door bidan, walaalahayo?
Aniyay celin.
Ma Cabdilaahi Cabdi inuu baad nigu gurto baad 50,000, xeerkay ku jirtaa?
Halkan yaa
Xeerka ay ku jirto?
Ilaa qofku wax dhaxun buu keeno banaanka u baxee.
Xeerkay ku jirtaa?
Ma garanayna dee, bal weydii.
Waxa weeyaan qof marka iminka jabhadaha dadka wadana dhulalka reer magaalooyinka reer jabhadu ninka aaqa la yidhaahday u sarreeya jabhadka hubka haysta markuu dadka xakumayo sidaa ku sameeyaa. War wadankani waxaa lagu yiri waa sovereignty, waa dowlad baa lagu leeyahay. Inigayni inay xuquuqdiina iyo daryeelkiina ilaaliso weeyaan. War maxaa niga ba'ay durwaagiini inaad baratiin sidaad deefaarkiina u gudatiin?
Abadan, abadan, abadan.
Nima oran karno jaahiliin baa tihiin, nima oran karno, maxaa la yidhaahdaa, waxbaa niga khaldan. Dad wax bartaa tihiin, dad Ilaahay aqli iyo waxgarad iyo cid kasta iyo culamo iyo diin muslim iyo wax kastaa niga buuxa. Dulli iyo dhibaato Ilaahay baaba ku yidhi anu kuma duleyn, adu hays duleyn. Aayad Qur'aana sidaa ku tiri. Maxaa nigu dhacay?
Dee waa sa aad arkaysid.
Sidee 50,000 nigala qaadi karaa? Sidee niila oran karaa ilmaha 50,000 kusoo sii deysta? Sidee niila oran karaa?
Say dib ugu bixin, waa say dib ugu bixin, say dib ugu bixin.
Anu wallaahi waxaan idhaahdo ma garanayo.
Waa barnaamijkii waxaan u jawaabayaa.
Markaa shalay lahaa askariga hala gubana waa la qaylinayay. Maantana Cabdilaahi Cabdi ayaa nigale, maxaa la yidhahdaa, 50,000 ilmihiina kusoo furta. War ma cadow baa tihiin? Ma cadow baa tihiin? Sidii cadowgu niila dhaqmayaan. Berina waxaa wax ka weyn baa nii soo socotaa. Haddii dadku colonisation wadana kale dad kale haqanaas ay gumaystaan, maanta kii kula jiirka ahaa ee kula wadanka ahaa yaa ku gumaysanaya. Gumaysigana adigaa saxeexa, esclavage volontaire oo raali ka ah. Naftaada adaa dulmay, bil-aadankii kaloo ku dulmin. Anu waxaan leeyahay reer Jabuuti, inagoo dhibaataysan oo silic iyo darxumo iyo daranyo iyo dhakhtar la-aan iyo caafimaad la-aan iyo wax kasta ay nagu habsatay ayaad ku darsateen inaad naftiina dulumtiin, uu dembina nagu qormayaa wallaahi dad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Because naftooda iyagaa dulmay dee.
Iyagaa dulmaya, ha.
Ilaahay uu ka eed leeyahay. Iyo inigaa naftiina dulmay 50,000 eed bixiseen.
Weliba dadka Kalena waxaad ku qasbaysid inay dulanka inila ogolaadaan ood leedihiin dulanka nala ogolaada. Dee lama ogolaanayo.
Lama ogolaan. Waxay jiraa Soomaalidu ilmihii qaydkaaga qaydka Dushaada ogol ayaa la sitaa bay yidhahdeen.
Dushaada ogol.
Seen dee u ogolaan? Anu ikhtiyaar baan leeyahay, waan ku diidi karaa. Ma afkaadi qaban? Afka maxaad ugu qabanaysiin dadka? Ta kale waxaan garanayaa inayna dadkani ay dad ayna odhanayn iisoo hadal oo qofkaa u jawaab. Waa isqor, isqor baa la yidhaha qofka caynka ahay wuu isqorayaa un bes is laga yidhaha friid baa tahay. Meesha ma jirto. Ani qofna ima digteeye waxaan odhanayo, qofna lacag ima siiyo, qofna maad aragtayga ma yidhahda waxaa ka hadal. Anaa dareenkayga ka hadlay, siday ila tahayna waan ka hadlaa. Jabuuti dhexdeeda anoo joogana waan ka hadlayay, halkana waan ka hadlay. Ciidanka dhexdeeda anoo joogana waxaan iga daayay waan odhanayay. Haddaad doonaysiin inaad soo ogaatiin waxaan ahay askarta tagoo maxay ahayd dhaha. Marka inaan isdulmo anaa diiday, naftayda anaa dulunka u diiday. Ma maxaad u diidaa? Dee dadka waxna aad uga badaysiine. Qofku hadduu waxna yeesho daaya.
Ilaahow dameerkaa naga qaadin.
Daaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waxnacba waad u diidaysiinba, haba nicinba waxba. War aduu haddaad ogashahay anaa waxnaca diiday. Dee Deeqa way iska diido, waxay tihi inima rabo, dulun baad ku haysatiin bay tiri. Fuwaad waa la qaaday. Haye, mar alliya markaan nidhaana wax aad samey waan garanayaa. Mar alliya markaan ciidanka dhexdiisa aan hadalleen nidhaana say kooxdu tahay iyo maxay dhab waa lay xidhi jiray. Xitaa waxaa la geeyey halkan Deeqa ay ku xidhan tahay, jeertana waabaa laygu xidhay oo lay geeyey. Marka madaxa saa loo qabto qof ka hadlaya ee la curjijiyo ee daasad uu ku xaara loo dhigo, ayay kuwa kalena biyo wada noqdaan oo yidhahdeen dee adiga maxaa ku dhigaya meesha, waxaaba la qaaday libaaxiye ya. Marka waxa weeyaan dee qofkani wuu hadloo xaqiisuu ka hadlo, xaqaaguu hadlay, adu lugtaa u qabin, adu taada ka hadal, taada ka hadal. Haye, maxay soo sidaan? Maxay soo sidaan? Kun waxbaa la soo sidaa mucaaradku, kun waxbay soo sidaan. Maxaad adu ka bedeli kartaa? Adu maxaad odhan kartaa? Beri ka maalin hadduu Ilaahay yidhaahdo ayay bedelmi doontaa. Maxaad odhan kartaa? Anuma ilmahaygaan u doonaya inaan kursiga maanaa doonaya? Anu dibiteena xitaa inagama doone, waxba inagama doone, laakiin waxna cayaasha inaga leenahay, waxna cayaasha.
Oo hooryada iska dulqaada.
Waxbaa Nacnay annagaa arkayna, beri ka maalin bay soo bixi doontaa. Waxa aan arkayna beri ka maalin bay soo bixi doontaa. Haye, maxaad samayn? Maxaad samayn? Nin fanaanoo Cabdi Ilaya u hadlayaan arki jiray oo Cawko Naanaa la yidhaha, ummadoo dhan jeclaayeen, ayuu yidhi waar iyo hadal markay ka dhimaanaysa Cabdi Iley. Markaasuu yidhaha maxay sheegayaan dhalinyartu? Annagu annagaa iska cuntaynayna, halkaa baan joognaa, watan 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 watan. Gudaha kolkii Cabdi Iley lagu ridaa dharka isagoo maydha ee lasoo sawiray ya, ayuu yidhi waar meeshan waan ku dulunsanayne ya, waan iska hadlaynay buu yidhi, meeshan dulun ayaa ka jirtuu yidhi. Cawko Naanaa la yidhahdaa ruwaadii maxay ahayd, ruwaad buu matalayay la odhanayay.
Islaantii maxaa ahayd?
Maxaa la odhanayay magaceedii? Magacii baa iga maqanay, halkaa kusoo qoro, magacii baa iga maqanay.
Qaariyabaheed.
Laaqiya.
Laaqiya.
Laaqiya ruwaadaan daawan jirnay ayuu matalayay. Ma garan? Waaba shaqo la yaqaanaba, waaba shaqo la iska yaqaano.
Waa tabtii Cabdi Ile un, tabtii.
Waa Cabdi Ile weeyaan.
Waar lacag aan dirno xawaalada ku dirnay.
Cawko Naanaa maalintii dambe wuxuu yidhi waar waan iska hadlayay buu yidhi, waan iska hadlayay buu yidhi.
Lacagta warkay baan ku taabanaa.
Marka imaka iniga kuwa u hadli doono waan iska hadlayaa kasoo socota, waan iska hadlayay. Markaa naga daaya sheekadaasoo waxaa waan baranay bahasha dhan mida ma ka wada joogsanaa oo ma nidhaanaa sidan ma doonayno. Imakada waad ka wada joogtiin, waan iska garanayaa, laakiin naf bay doontay dee.
Aksiyoonkii la kaalo jixadda iska daaya.
Naf bay doontay. Halkaasaa laynaga leeyahay car hadla, car baxa, aqalada dhexdooda maad iska duubtiin intood shishan u tegashiin oo tidhahdiin inima doonaynoy ya, inima doonayno, waa nacnay maad tidhahdiin.
Allah, fanaaniintii baan iga been sheegaya, sheekhii baan iga been sheegaya oo le dowlad dadka reer Jabuuti way jecel yihiin. Fanaankii baa soo heesaya oo le shicibka aduu kuu dhimanaya, ku baktina, la'aanta ama noolaan karo. War anu waxaan sameyn lahaa qof kastoo iga been sheega oo dareenkayga ka been sheega oo rabitaankayga ka been sheega cashir baan u dhigi lahaa.
Haddii laha odhan Haddii laha odhan way ka xanaaqaan, way ka xanaaqaan. Waxaa way ka xanaaqaan, waxa way ka xanaaqaan.
Wallahi cashir baan u dhigi lahaa. Cashir baan u dhigi lahaa qof kastoo iga been sheega. La-aanta miyay ummaddu noolaan kartaa? War waa noolaanaynaa oo la-aantii baan noolaanaynaa oo nolol ka wanaagsan baa lagu noolaan Oo hortii baa la noolaanayo oo depuis calanka Jabuuti si loo qaatay Jabuutiyaanite maba imaba dhadhamaysaba because xeerkaygii ma haysto.
Horeysiya dambaysaba, ah.
Xeerkaagii haddaanad haysan dee kuma dhadhamayo wadaninimadaada.
Dee Haya, eeg, annaga waxayba naga yidhahdeen waad soo gashay oo haddana waan hadlaynaa.
Adiga ku dhasheeye maxay odhanayaan? Qofkii ku dhashay, Deeqa way ku dhalatay, maxaad odhanaysiin dee reer Jabuuti?
Marka waxa
Deeqa way ku dhalatay, waynay nagu duldulsan tahay. Maxaad odhan? Haye dee waxaa looma baahno.
Wallaahi.
Waxaad tiraahdiin waxaabaan ku raacay, sidaasuu yahay, sidaa buu yahay, sidaa buu yahay, sidan sidan baan jecelahay, sidan baa dhee.
Kuma qancinayaan. Kuma qancinayaan. Wax kastoo dhaca laguma qancin.
Shakhsiyan qofka u taagan. Sidan baan jecelahay, sidan baan jecelahay, sidan, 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 wixiina waan helay dhe, waan helay dhe. Haye, adduunyada dadka waxa qanciya waa cadaaladda. Haye, cadaaladda adoo subaxii shaqo tegay baad adoo cadhoonayso rawaxaysa bif bif tahay. Maxaa kaa cadhaysiiyey? Waa cadaalad darrada waxa kaa cadhaysiiyey dee. Haye, maxaad odhan? Cadaalad baan haystaa baad odhan dee. Cadaaladdaad haysatana tus. Anagu intaa baan u fadhinaa, maaha keerley kaniley, maaha intoon barji qaadano keerley kanileyga ah maaha. Waar waa kanoo anagu waxaan baan haysanaa, waan dhirigno, cadaaladdu waa taa. Iqanci.
Qanci.
Anna waan ku qancin, laakiin haddaad tidhaahdid sidaan uba waxa waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay.
Subxaan.
Sidaas uu bedela.
Subxaan.
Sidaasi ha loo bedelo.
Dowladda laba kelmadood odhanaya dowlad isku sheega waa jabhad weeyaane, dowlad maahine.
Dowladda bal wax ka dheh.
Waxa weeyaan horta wallaahi da reer Jabuuti waxaan canaanta niigu badinayna wax kale ma hayaa.
Waa laba cisho.
Waxa weeyaan inaad isir qanjiirisiin, inaad isir qanjiirisiin unbaa canaanta niigu badinaynaaye. Waxaan anagu aniga maskax badannahay amba aniga awood badannahay maanta ma jirto ee waxna yeesha maan leenahay. Dowladdan laba kelmadood odhanaya. Waa hadday dowlad tahay weeyaan.
Isku soco.
Dowladdu xeerkeyga hadday buuxsamayso, ma lacag yarood intaad xawaalad inaad qof walba dadkiisa biil buu diraa mugti. Ka waran haddii xawaaladii danayd aad bad haddaad qarash ku bixisid, bal ka waran xawaaladayaasha dadku halka lacagta ay ka dirayeen qorbaha diasporaaga ee dadka walaalahood ku caawinayeen, haddii qarash bulshada lagu bixiyey, ka waran bulshada u baahnaa?
Maxay yidhahdeen? Maxay yidhahdeen? Sheekadaa bay ku socotay, iwa. Xawlaadu iyadaa shaqaysanaysa, Faatu, see iga yeeleen?
Dee soo uga yeela dawaniku dadkani cabsida ma garanayo, cabsida ma cashar baa loogu dhigay, cabsida maa la baabay, ma garanayo. Bulshada waxa lagu bixiyey ah magac kasta oo dibadda lacag laga soo diro inaa la diiwaan geliyo, inaa la eego qofkaasi qofkuu yahay, lacagta cidda usoo diray, lacagta waxaa lagu falayo, in la dabagalo waxa lagu bixiyey shaqaalo, waxa la geliyey effort, waxa la geliyey lacag baa la geliyey. Lacagtaa waxa u baahan dekedaa u baahan, waxa u baahan caafimaadka, iskoolada u baahan oo kaniifadu saa wada urayaan, waxa u baahan masaakiinta shoomaashka ee baktiga u xalaala in la yidhaahdo war 30,000 oo furan bishii bal ooma qutul daruuriga usoo xaadira ayaa u baahnayd.
Dad baa uga baahan. Sheekay ku nacay baa la yidhaha. Hay.
Waxa aan ii sheegayna wax beena maaha. Lacagtii aan diray een weligaba diraya baa dhab lagu yidhi, dhab la siiyey.
May qaateen?
Dhab la siiyey, way qaateen. Ha, dhab la siiyey, soo cadday nanana hakay ka timiday ee tan waama doodooninaba. War waa daalisin, cirkaan marinaynaa, cirkaan lacagta marinaynaa. Xawaaladaha haddaad qabatiin cirka ayaa la marin, cirka ayaa la marin, ma fahantay? Marka lacagta bulshada aad ku bixinaysiin Dadkii waddanka joogay ee la quudinayay ayay rabaan cunaha inay qabtaan.
Waa dadku ay nagu hoos dhintaan.
Ma dadka marka maxay noogu talagaleen?
La xawla walaa
Dowladdaasi maxay noogu talagashay? Ka madaxweynaha, ka ministerka, ka directeerka, ka cadaalad haysta, waxoo dhan dhooqa midaataa laga sameeyey.
Aad iyo aad.
Ka ciidanka haysta, waxoo dhan dhooqa midaataa laga Mid mid dhaamoo odhanaya.
Aad iyo aad. iyo aad. Waa isku mid. Dadka gaajaa lagu xukumaa bay odhan jireen,
Mid mid dhaamoo haa odhanaya war heedhe, arrinkan aad ii diraysid markuu ku amrayo ninka ka sarreeya wax dhici karaya maaha. Annagaas odhanaba iminka maanta sheefkayga ani shaqadayda hadduu meel ii diro uu meeshaas waxaan dhici karan uu iga yidhaahdo, waxaan odhanayaa sug, waxaa haddaan sameeyo bilow waxaa ka yimaaday.
Waa run.
Waa sheefkaygii dhanaa, xeer baan u leeyahay inaan idhaahdo waxaas hadduu isma dhaamaan, waxaan ku tilmaamo anu aan oran karayaa ma jirto. Mid mid dhaantaa.
Dee maya, xawlaadayaasha ka yeelay baaba waala badda see uga yeelaya?
Ma jirto. Xawaaladayaashu way ka yeelayaan dee amar.
Laa xawla walaa quwwata.
Ah, askariba hadda halka ka soo galo dowladdii Jigjiga ugu kaalay Jabuuti maanta.
Waa isku mid, waa walaalo.
Jigjiga ugu kaalay oo marka aqalka habeenkii laga baxayo madaxa saa lasoo aliyaa la moodina halkan ku shirayay.
Waa walaalo. Walaalo. Ah, wallaahi.
Tiibaa Jabuuti ka taagan maanta.
Waxay yidhahdeen aqalka waxaan moodi jirnay markaan ku dhex jirnay aqalada inuu dhegta lanoogu hayo, maaragtay, qof inuuna dhegaysanayo.
Tiibaa Jabuuti ka taagan.
Oo Cabdi Ilaahi.
Laakiin Cabdi Ilaah halkuu ku dambeeyey?
Baa la odhanaya.
Halkuu ku dambeeyey Cabdi Ilaah?
Dharkuu maydhaayo meel buu ku warwaraa.
Awood kasta iyo maxaa la yidhaha diktaateereed kastoo soo martid.
Hooyadii Hooyadii baa soo idaayaan oo tidhi inankayga, inankayga ii sii daaya inankayga. Marka hore maxaad markuu dhibtaa noo geysanaya ka yidhahdeen, maxaad uga hadli weyday ka yidhahdeen. Marka annaku ma odhanayno dadkan dhibaateeya, ma odhanayno dilana, ma odhanayno, laakiin xaq baa ima doona xaq.
Berri buu iman, berridaa buu iman. Maxaad odhan dee? Maxaad ku hadli? Hay, imanka ka ceshan waaye aygiisa odhan waaye, war ka daa dadka, maxaa yidhi aygaa kusii daynay.
Taariikh baa Qoraysa taariikh.
Ma taariikhda maad joojinaysin reer Jabuutiyo? Maad joojinaysin taariikhda? Anu ma garanay, malaa inaad joojisiin baad isku dayaysiinba.
Lama joojinayo. Mid kalaan ku darsamaysa, journalistka akhir zamanka maad aragtay?
Me ma arag.
Journalistka liveka soo gala maad aragtay? Live idaacaddii baa eriday, meel kastaa eriday. Nacam, qofka markay rabaan horta inay horta dadka way eegaan, dadka way eetideeyaan. Dowladdu waxay sameysaa, qofka way eetideysaa, way eegtaa qofba qofkuu ka khansiirsan yahay, qofba qofkuu ka doqonsan yahay, uu kablaa damiirka u yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa la karbaashaa horta. Markay bartaan horta way karbaashaan, may karbaasheen, waxay odhanayaan qofkan ku furan baa naga xiga. Sheekadiisa dhan waa ku furan oo jaada.
Bal ka war, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Hadda inankaasi halkaa aan sheegayo waa la wada garanayaaye. Wallaahi wuxuu ahaa journalist markuu warka sheegayo Hadalkiisu cadcad yahay.
Ugu khatarsan.
Iska daa kan weli idaacadda urinaya, miskiinka iga daa, kaan sheegayo waa la wada garanayaa.
Aad iyo
Halkaa markuu soo fariisto, hebel baa warramaya la odhanayo, waa la wada dhegeysanaya. Wallahi waan xasuustaa Soomaaliya meel kasta markaan xagaa baxno ayaa magaciisa maantana waxaa la yidhi wallaahi Jabuuti ubadkayga way cuntaa, ubadka kalena way korsaa, laakiin way ku eetidiyeysay, way ku baratay inaad waxba hayn bay ku aragtay. Dhulka iminkana waa kale lagu adeegsanayo. Waxay kula gaadhay inaad life soo fariisatid, waa nasiib daro. Markaa reer Jabuuti dadkeeda iyadaa maanta saa u ballanbalisay. Ka baahan ee caytamaya wallaahi lama yaabayaanu, ka baahan ee caytamaya halkaa soo fadhiisanaya lama yaabayo.
Qofka halkaa soo fadhiista horta wuu baahan yahay.
Calooshii markaad gaajo lagu bado, markay balwadu sida jirka Jabuuti usoo gasho, marka gaajo lagu bado, markaad balwadii dhibaatadii stresskii dhibaatadii waddanka ku haysa aad balwad ku tirsatid, waa lagu adeegsanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka annagu wallaahi markuu qof halkaa soo fadhiisto, hebel uu jawaabaya, uu nii jawaabaya la yidhaa, wallaahi qofkaa baan ka naxnaa, naxariis baa noo kiin gasho, waa nii damqanaa.
Waa run. Dee waayo baahi baa jirta meesha.
Labadaa kun uu ku siinayo maanta halkaa kugu soo fariisiinayo.
Waayo baahi baa jirta,
Please, waxaan iga codsanaya dadka dambe lasoo fariisin doono, 2000 uu na siinayo, uu halkaa soo fariisto lagu leeyahay ku cayta, lagu leeyahay kamarada laga dubay, saacadda lagu haystay, hadallada lagu celcelinaya. Ayaan waxaa lee sheegaya gabadhihii kuu soo jawaabay in maad aragtay ayba ku garanaynbaba Faysay oo hadaladii la xafidsiinayo.
Qof kastaba.
Ay leedahay sideen maad aragtay hadalkan aan uga yidhaahdaa, aduu dheh maxaa galay, aduu anaa ku nidhiye iska dhe laga leeyahay. Ay gabadhii kolba 10 jeer videogii la xidhay, sidaan doonayna umaad odhan, sidaan doonayna umaad odhan laga yidhi.
Nasiib darro wallaahi.
Ma ogtahay? Marka walla haddaad meelaad noo soo martiin aad heli kartiin, annaga ayaa 2000 tobanaabkeed siinaynaa.
May ka Duubaya, ka duubaya ayaa khalad kale maaha.
Dee maya, kaka duubaya isagu waaba Laa, kaka duubaya waa silcaan.
Anagu imaka anagu ila ikhtiyaar baanu imano, imaka waa ka annaga iska fadhiisana, annaga iska nafisayna. Qofku waa dareenkiisa inuu qofku cabiro.
Wallaahi waan ka xumahay inaa gaajo weliba rabitaankiina laga been sheego.
Dareenkiisa weeyaan, waa dareenkiisa. Anu dareenkiina ka hadlayna ka leeyahay, dareenkiina reer Jabuuti oo cabira, cabira.
Macalasaf Jabuutiyey.
Maaha inaad maaragtay qof uu adiga ku adeegsado, maaha. Dareenkaaga cabir, wuxuu doonaa ahaado.
Igada.
Marka waxaan idhaha ma garanayno walaalahayow, waan isku soo noqon doonaa insha Allah.
Anigu saacadii waan dhaafinay, intii intaan baalka ku noqnoqonaynay.
Saacaddiina dee way naga dhacday. Khayr baan nii rajaynaynaa insha Allah markastii iyo madashan laga ciyaarayo.
Deeqa iyo waxaan kusoo xidhaynaa, maad aragtay, ubadkeygaa la kala qaaday.
Hala Sii daayo ha.
Fu'aad arrinkiisii, Jabuuti 4 cisho ayay wax walba ka dhigataa, berina dadkaas gooni baa lagu salan.
Iyo gabadha ayaan kasta Fuaada halkaa ku ooyeysa.
Gabadha maalin walba ka ooyeysa.
Damiirkiinu siduu maad aragtay u adkaysan karaya? Damiirkiinu waa sidee?
Waxaan ayaan dhow dhegaysanayay, nacam, inankaa Fu'aad lagu haysto xaqdarri ayagaa sheegaya, ayaga dowladda ka tirsan. Nin dibiteya la wareysanayo, RBB-da dibiteya oo dibiteya, wuxuu yidhi Fu'aad gartiisa uu helay waa naga laga gardaran yahay.
Saabay yidhaahdeen qof kasta. Saa buu yidhi.
Saabidiq Fu'aad waa laga gardaran yahay, way garanayaan inaa Fu'aad laga gardaran yahay.
Laakiin way ku angejisanayaan dee.
Deeqa 30,000 amba 60,000 meesha ka helisay, damiirkeygoo nool ayay u adkeysan kari weyday. Rajayn iga sugaysa reer Jabuuti beri inaad soo garab joogsatiin oy sidaa u dhiidhidin iyadu aad ula dhiidhisiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadka haddii kuraajeynina, dadkiina nii kaca, geesiyadiina nii kaca iyo geesigiina nii kaca, ha qalbi jabinina, ha qalbi jabinina dadka. Waad qalbi jabisiin oo dadka maad aragta waxaad ku ridin niyad jab baad ku ridine. Ha qalbi jabinina dadka.
Inkastoo anagu jabaynay.
Anagu meelba jabitaan baad sheegaya ilaa aan Jabuuti oo maad aragta xor ku nool aan aragno way naga dhaadhacsan tahay, laakiin dadka maanta fahmay ee maanta soo kacay, ee maanta soo kacee wax damqasho yeeshay, walaalahayow, ha niyada jabinina.
Kanadana way joognaa.
Good bay ahayd shalay inaad safarta saa loogu yeeray oo laga yidhi maxaa samaynaysaa maanta. Markii wixii uu shalay u kacay uu yihi war berina kama harayo, maantana kama harayo, dhibta dadkayga waan garab joogaa. Markaad sidaa u wada ganoodsatiin.
Waa caadi weeyaan, waa wax caadi oo ay damirkoogu siiyey weeyaan.
Markaa walaalahayo Jabuutiye waan maanta bishan waa bishii la farxayay ee calanka lagu farxayay, laakiin reer Jabuuti farxad kama muuqato.
Laga hadli karo maaha.
Reer Jabuuti calan la xuso maanta uma yaalo, waayo calankaa way ku hoos dhiban yihiin.
Ta kale Faatuye, seed u arkaysaa shirkan ka dhacaya Jabuuti maanta? BBC aan dhegeysanayo weli.
Dee shirka Jabuuti ka dhacaya shir waxa weeyaan Banaanbixiini iyo isku soo socodkiini lagu baabiino.
Shirkaana bal ka waran.
Shirka Etoobiya buu ka dhici lahaa normalement, Etoobiya baa shirka u qorshaysanay.
Markaa sheekadan baa lagu baabiinaya.
Ismaaciil Cumar baa soo qaatay shirka Jabuuti ee keensaday Jabuuti, shir aan waxba ka socon, shir aaba yaraatee aan waxba ka socon.
kama
Maxaa markaa efoorka intaa lagina Cumar muxuu garanayaa? Banaanbixiini iyo isku dibadbixiini qiimuu lahaa, run buu ahaa, waad gilgisheen.
4 cishay ku
Waayo qiimo nimay siiyeenoo dee saa may sameeyeenba, cayayaan oo dhan bay kusoo sii disteen Facebooka. Waa ka shir dhan soo deplaceeyey kaana Jabuuti. Muxuu marka awoodiinii buu dhadhansaday. Markaa kusii wadaan odhan lahayn reer Jabuuti, kusii wada oo inagoo ku talagelin war kaartee walba, kaartiye walba maanta hudii kaartiyegayga haddaan boodhar qaaton ka baxo, askartuma waxay tahay 10-ka kaartiye Jabuuti ba askar ma haysanaba.
Maya, askartu Iyagaa askartu iyagaa doonaya isbedele.
Waa ku qof Awoodda intaa leega lagu kala geynayo maba haysanaba. Nin walba kaartigu jooga hadduu habeen iyo maalin daaradda seexanaya yidhaahdo ood banaanka usoo baxdiin oo meemtan leedhina waad iska qaadanaysiin oo shaaxida banaanka kuma rabno iska tiraadiin, waxbaad samayseen. Xitaa haddii uu niga tegi waayo, dadkiinaa dhiban maanta ee gabood ku dhiban, ee gaardiga ku dhiban, ee meel kasta ku dhiban ayaad xitaa banaanka soo keysan kartiin oo waan waxbaad qabsan kartiin. Laakiin ha ka dhigina maad aragtay hawshii aad geliseen iyo banaanbaxyadii aad samayseen wax bilaa midho noqda ha ka dhigina walaalahayo. Intaa baan igaga tegaynaa.
Insha Allah.
Waan salaamaynaa insha Allah, isku soo noqod wanaagsan.
Isbedel insha Allah Khayr qaba Ilaahay hayna siiyo.
Mana niyad jabayno.
Niyad jab naga dheer.
Ah, insha Allah.
Kambadhada la isku dhiganayana ha la iska daayo.
Haddii aad wax nagu helaysiin ku socda. Hadday ku kafraan labada ku nagu helayaan, ku socda.
Badiya.
Ha, waayo inaad wax noo cuntiin baa anaga noo daran. Marka waan salaamnay, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.